Bismillah, alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Soomaaliya waa idin wada salaamay. Maanta waa fariin kaloo aad muhiim u ah. Waxay ku saabsan tahay si wanaagsan baa la yeelay. Horta airportkii waxaa noogu magacaabay madaxweynihii qiimaha badnaa, Ilaahay naxariista janna ha siiye, Aadan Cabdille Cusmaan. Marka waxaa idiin soo jeedinaya qof kastoo mas-uula inuu u kaco dekedda. Waa in lagu magacaabaa oo la yidhaahdaa Faarax Sheebaani Muqdisho Port. Maxaa saawle? Waxay tahay dekedda Xamar, dekedda Faarax Sheebaani Xamar. Qof kastoo soo halgama waxaa fiican taariikhdu inay xusto. Marka waxaa laga yaabaa inaydan taariikhdiisii aydan ahayn, laakiin halkan waxaa dadka la socodsiinaya intii ka shaqaysayna dekedda hore ayba yaqiineen. 1924-tii waa ninka qabtay wiishka maraakiibta ka dejiya waxa ay dalka keenaan. Wiishkaas wuxuu u dejinayay Xamar 50 sano, hal bil oo fasaxana ma qaadanin, 1924 ilaa 1974. Wiish wadaha dekedda Xamar buu ahaa. Miyaa mudnayn taariikhda dalka in lagu xuso? Bal kutubta dunida inuu galo waayo taariikhda, waayo lama hayo nin intaas sano meel inta ka shaqeeyey oo weliba ku daray fasax la'aan, lianna wiishash badan dalku ma awoodin mana hayn si loo ilaaliyo. Isagana sacrificekaas buu sameeyey. Waa idin salaamay. Marka noogu bixiya Faarax Sheebaani Muqdisho Port Soomaaliya.